Waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, waddankiina u kaca, waddankiina wax qabsada, saacadda tihiin sideeda kale mar walba ahaada. Sanadyadii laga soo tagay wuxuu ahaa sanad oo maaragtay oo boring ah, laakiin sanadka hadda madaxweynaha u jeeda wax yar ka hor madaxweynaha bulshadiisa ku jira, nin isla weyn maaha. Marka waana jeclaa wareysi interview inaa la yeeshto. Gumaysi intaa nooshaa nafta inta kugu jirto weligaa lagu gumaysan. Haddii hadda imaatana aniga nafteeda diyaar ani ah waa bixinaaniyo. Meeshaan hadda aan joogno, nimankii oo maaragta caawa u dabaaldegayno dhiigaa u soo daata. Meeshaan maanta aan joogno horta Ilaah ka sokow dadaa maaragtay oo dhiiggooda u shubay, fahanto, dadaa dhiiggooda u shubay. Laakiin Soomaali ani waxa ku nacay hal haweenay Waddani noqdaan, beri markii la gaarana qabiilkooda u noqdaanayo.
Niwen Super Ozil.
Horta waa idin salaamay meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, wax walbo idintaa wanaagsan. Midda labaad, waa ku dhowahay TV-ga maalmahan magaalada ee fadhido kala kiciyey. Waxaan leeyahay saluuto, shaqo wanaagsan aa weysiin bulshada Soomaaliyeed. Waa dhowahay 1001 jeer, malin jeer ku dhowahay Ray TV-no waa la socdaa.
Caawa waxaa u soo baxday oo meeshaan u soo baxday dhallinyaradan badan ee iskugu soo baxeen, oo dareenkaaga maxaa hal iyo laba maxaa ku qiyaasi?
Wallahi dareenkayga caawa horta hal iyo laba ma ku qiyaasi kari caawa, koos habeen ugu qaali waaye. Dareenkayga lama qiyaasi kara caawa, sababtoo ah meel walbo caawa dhagax dhagax cirka loo tuuro dhulka ma ku dhacaayo. Intaana ummad khalqi waxay iskugu imaadeen habeenka xornimada 1da Luuliyo. Waa habeen qiimo wanaagsan leh, waa habeen qiimo badan leh, waa habeen oo maaragtay Soomaali ay ku weyn tahay, waa habeen oo maaragtay oo astaannimada iyo wadaninimada sheegayso. Marka 1da Luuliyo caawa inaa aan u dabaaldego oo bartaan aa imaado oo ku faraxsanayo kow jeer. Tan labaad, Ray TV inaa kasoo noqdo markeyga koowaadna kal ilaab waa ku bogaadinaya shaqada ay weysiin qaranka.
Sanadkan iyo sanadihii hore maxay ku kala duwan yihiin damashaad?
Wallaahi sanadkan iyo sanadihii hore way ku kala duwan yihiin. Horta sanadkan sanad cajiiba waaye. Sanadyadii laga soo tagay wuxuu ahaa sanad oo maaragtay oo boring ah, laakiin sanadka hadda madaxweynaha u jeeda wax yar ka hor madaxweynaha bulshadiisa ku jira, nin isla weyn maaha. Marka waana jeclaa wareysi interview inaa la yeeshto. Caawa haweenada kale waxay ugu duwan tahay horta 1da Luuli waaye, habeen weyn waaye, habeen nugu weyn waaye, habeen Soomaali maaragtay dareenkeeda kicinayso oo maaragtay xornimada iyo gumaysiga ay iska qaadeen. Laakiin Soomaali ani waxa ku nacay hal haweenay Waddani noqdaan, beri markii la gaarana qabiilkooda u noqdaanayo.
Beri maal mislada macnaha maxaa ugu baaqi lahayd inay ku noqon qabiilkooda?
Horta caawa dareenka qabiil walbo Soomaaliya qabiil ka maqan ma laha meesha, ma fahante? Jilaac iyo jareer Ilaahay wuxuu uum waa joogaa. Saasay tahay nin walba dareenkiisu meeshaan kusoo gudbinoyaa. Calankaana lama kala xigo, Soomaali Soomaaliya leh. Tan kala xigto waxaan leeyahay yacni hal habeene soo dadkan Waddani noqdaan. Hadday formalife saan noqon lahaayeen adduunka, wallaahi waxaa waa inay ka daba imaadaan, inay ka daba tagaan ee dhaafaan. Aan aaminsan alla, ma fahante? Laakiin Soomaali waxa waaye dad leesiyaal eh waaye, one night ee Waddani noqdaan, tomorrow haddii la gaarana nin walba qabiilkiisoo daba daba u galaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka dhammaan maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa horta meeshaan hadda aan joogno, nimankii oo maaragta caawa u dabaaldegayno dhiigaa u soo daata. Meeshaan maanta aan joogno horta Ilaah ka sokow dadaa maaragtay oo dhiiggooda u shubay, fahanto, dadaa dhiiggooda u shubay. Marka laga soo tago Soomaali, waxaan dhihi lahaa nimanka xornimada iyo gumaysiga dad ka qaaday SYL 15 inay ahaayeen. Waxaan dhihi lahaa marka gumaysi intaa nooshaa nafta inta kugu jirto weligaa lagu gumaysan. Haddii hadda imaatana aniga nafteeda diyaar ani ah waa bixinaaniyo waddankayga dhiigga abuuraa saaxib.
Maanta macnaha quruxdan iyo dhallinyaradan inay isku soo baxda dadkii sababay oo maanta nabaddan keenay maxaa dhihi?
Horta niyow waddan walba horta waddamadan oo Yurub iyo America u jeedid Soomaalida u taariibaan dhallinyartoodaa ka dhigteen. Waddan walba oo dadkooda maaragta wax ka dhigto. Maanta waddanka boqolkiiba adiga 80 ama 75 dhallinyara oo badan. Waxaan dhihi lahaa dhallinyaro, waddankiina u kaca, waddankiina wax qabsada, saacadda tihiin sideeda kale mar walba ahaada. Fahantu waxaa waa haddaasaan mar walba iskugu xirnaatiin oo calankiina maaragtay oo hawada u babanaayo, waxaa waa Latin America iska dhaafee yaa Australia inay dhaafaya, ma fahante? Marka jiilkan hadda jiro Waxaan ku dhiirigelinayaa dad adag inay noqdaan, gumaysi iyo maaragtay in oo la bahdilo inay iska ilaaliyaan.
Yes.